Noloshu waxay ii bartay in adduunku yahay dugsi, dugsigaasi maamulihiisuna uu yahay waqtiga, macallinkiisuna uu yahay qadarka, ardaydiisuna ay yihiin aadanaha, muhiimadduna ay tahay in imtixaanka lagu guulaysto. Noloshu waxay ii bartay in daqiiqadda xanuunka ahi ay tahay saacad, halka saacadda farxadda ahina ay ka tahay daqiiqad. Noloshu waxay ii bartay inaanan guuldarrada ka murugoonin, himiladeeduna ahaato iftiin aan kaga gudbi karo guuldarrada. Noloshu waxay ii bartay inuu Allah subxaanahu wa tacaala marmarka qaar dadka albaab ka xidho si uu ugu furo mid ka khayr badan, laakiin dadka badankoodu waxa ay sii eegaan albaabkii xidhmay iyagoo moogan kan furmay ee khayrku ugu jiro. Noloshu waxay ii bartay in hadalka wacani uu yahay baasaboorka ugu mudan ee lagu dhex maro qalbiyada aadamaha. Noloshu waxay ii bartay in daqiiqad walba aan moodo tii iigu dambaysay adduunka, kuna noolaado iimaan. Noloshu waxay ii bartay in maalin walba cadceedda soo baxda ay dadka la hadasho iyadoo leh maalin cusub ayaan ahay, dibna u soo noqon maayo ilaa maalinta qiyaame ee iga faa'iidaysta. Noloshu waxay ii bartay inaan dhegaysto oo aan ixtiraamo ra'yi kasta oo la ii soo bandhigo, balse khasab aanay igu ahayn inaan qaato. Noloshu waxay ii bartay inaan inta aan ku fakari lahaa inay dadku weerar igu yihiin, aan ku fakaro inay difaac ii yihiin. Noloshu waxay ii bartay in mararka qaarkood ay aamusnaantu tahay hubka lagu dagaalgalo kuwooda ugu riddada dheer ee la adeegsado. Noloshu waxay ii bartay in marka aad meel sare gaadhid ay saaxiibadaadu baran doonaan cidda aad tahay, marka aad meel hoose timaadidna adigu aad baran doonto saaxiibadaadu waxa ay yihiin. Noloshu waxay ii bartay in dhoola caddayntu ay tahay hadal wacan balse aan xuruufo lahayn. Noloshu waxay ii bartay in qofka aan qorshaha lahayn uu guulaysan karo, laakiinse dhibaatada iyo caqabadaha ka hor imaanaya ay ka badan yihiin kuwa ka hor imaanaya qofka qorshaha leh. Noloshu waxay ii bartay inaannu carabku lahayn lafo, laakiinse uu lafaha jebin karo. Noloshu waxay ii bartay in qofka dhaawaca ku ciyaara uu yahay qof aan waxba ka aqoon dareenka xanuunka. Noloshu waxay ii bartay in meel la maro ay ugu wacan tahay halkii uu maray Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Noloshu waxay ii bartay inaanu jirin qof liibaanay, hadduu jirose waxa uu ahaa mid u samafali jiray waalidkii. Noloshu waxay ii bartay inaanan ku mashquulin waxa aan ahayn hadda, balse aan xoogga saaro inaan ogaado halka aan u socdo iyo meesha aan rabo inaan gaaro. Noloshu waxay ii bartay in furaha koowaad ee khasaaruhu uu yahay inaan isku dayo inaan raaligeliyo shakhsi kasta. Waxaan bartay in hubka ugu weyn ee aan u baahnahay uu yahay oo keliya dulqaad iyo waqti hurid marka aan rabo inaan meel hiigsado. Waxay ii bartay inuu farqi u dhexeeyo tijaabinta badan iyo ka quusashadu. Waxay ii bartay inuu damiirku yahay cod kugu dhex nool kuna gaarsiiya yoolkaaga, hantiduna ay tahay sahay fiican, laakiinse ay noqoto saad xun marka ay ku maamusho. Waxa ii bartay adduunka oo aad ka saahiddo inay tahay guul iyo horumar weyn. Waxayna i bartay in carabkaygu yahay kanii horseedaya liibaan ama khasaaro aakhiro iyo adduunba. Noloshu waxay i bartay inaanan ka quusan gaaridda yoolashayda, iskana dhaga tiro kuwa isku dayaya inay iga leexiyaan waddadayda.